Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal iyo dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubintii ciyaaraha ee warka Kalsan TV. Qodobada ugu muhiimsan waxaa ka mid noqonaya: maxaad kala socotaa 10-ka tababare ee ugu mushaarka badan horyaalka Premier League ee wadanka Britain? Tababaraha kooxda Manchester City Pep Guardiola ayaa la sheegay inuu yahay tababaraha ugu mushaarka badan horyaalka Premier League, isagoo sanadkii mushaar ahaan u qaata 20 milyan oo geni. Tababaraha reer Spain oo ku biiray Manchester City sanadkii 2016-kii ayaa qandaraas kordhin sameeyey 2 sannadood ka hor, iyadoo qandaraaskiisa haatan uu dhacayo sanadka dambe ee 2021-ka. Mourinho ayaa ah tababaraha labaad ee ugu mushaarka badan horyaalka Premier League. Waxa uu sanadkii mushaar ahaan ugu qaataa kooxda Tottenham 15 milyan oo geni, sida lagu cadeeyay shax ay soo bandhigeen qaar ka mid ah warbaahinta. Tababaraha reer Talyaani Ancelotti ayaa isaguna kasoo muuqday liiskan kadib markii uu Everton u saxiixay qandaraas uu sanadkii uu ku qaadanayo 11.5 milyan oo geni. Tababaraha kale ee sida lama filaanka ahi meel sare uga soo muuqday liiskan waa tababaraha Leicester City, kaasoo mushaar ahaan u qaadanaya sanadkii 10 milyan oo geni kadib markii uu qandaraas cusub u saxiixay bishii December. Tababaraha Manchester United iyo weliba dhigiisa Liverpool Jurgen Klopp ayaa sanadkii mushaar ahaan u qaata 7.5 milyan oo geni. Sanadkii lasoo dhaafay ayay ahayd markii uu Klopp qandaraas cusub uu saxiixay Reds, iyadoo qandaraaskiisa uu dhacayo sanadka 2024-ka. Haddii aynu dib ugu laabano sida loo soo bandhigay shaxdan, waxaa ka mid noqonaya oo ugu horeeya Pep Guardiola oo qaatay 20 milyan, Jose Mourinho oo 15 milyan qaata, tababaraha Everton Ancelotti oo isaguna qaata 11.5 milyan, tababaraha Leicester oo 10 milyan oo geni qaata iyo tababaraha Manchester United oo qaata 7.5 milyan. Jurgen Klopp, tababaraha kooxda Liverpool, isna waxa uu qaataa 7.5 milyan. Waxaa sidoo kale ka mid ah tababaraha kooxda Southampton oo isaguna qaata 6 milyan oo geni. Xubintii ciyaaraha ayaad la socotaan. Ciyaaryahanka Aaron Ramsey ayaa deeq lacageed waxa uu ku bixiyey la dagaalanka cudurka coronavirus. Laacibka kooxda kubadda cagta Juventus Aaron Ramsey ayaa lacag dhan 10,000 oo geni waxa uu gaarsiiyey dalkiisa Wales si loola dagaalamo faafitaanka caabuqa coronavirus. 29 sano jirkan qadka dhexe kaga ciyaara ayaa lacagtan gaarsiiyey hay-adda sadaqada bixisa ee layidhaahdo Cardiff and Vale Health, isagoo lacag ugu diray dhinaca internetka. Ramsey ayaa bogga layidhaahdo Just Giving waxa uu kusoo qoray: "Aad ayaan ugu riyaaqay shaqada adag ee aad qabataan." Laacibkii hore ee kooxda Arsenal ayaa lacagtii uu gaarsiiyey hay-adda waxa ay dhaaftay bartilmaameedkoodii ahaa 10,000 oo geni, waxaana hadda ay ku wareejinayaan shaqaalaha caafimaadka ee dalka Wales. Ugu dambeyntii, haddii aynu eegno suuqa kala iibsiga iyo wararkii ugu dambeeyey ay qoreen wargeysyada kala duwan ee caalamka, gaar ahaan kuwa ka faallooda arrimaha isboortiga, wargeyska ugu horeeya ee layidhaahdo Sunday Mirror waxa uu qoray: Manchester United ayaa ka quusanaysa saxiixa xidiga khadka dhexe Real Madrid, 21 sano jirkan reer Uruguay ee layidhaahdo Federico Valverde, maadaama qandaraaskiisa Real Madrid lagu burburin karo 450 milyan oo geni. Shabakada layidhaahdo Football Insider, Everton ayaa dalab 30 milyan oo geni ah waxa ay ka gudbisay 22 jirka reer Brazil ee weerarka ugu ciyaara kooxda layidhaahdo Lille ee lagu magacaabo Gabriel Magalhaes. Wargeyska sidoo kale yidhaahdo Sunday Express, Liverpool ayaa uga cadcad saxiixa weeraryahanka kooxda RB ninka la yidhaahdo Leipzig Timo Werner, iyadoo 24 jirkan reer Jarmal uu durbadiiba sii caleemaystay maaliyadda uu u xiran doono kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Wargeyska ugu dambeeya ee suuqa kala iibsiga ciyaaraha aynu kusoo qaadanayno waa wargeyska Sunday Star. Wakiilka xidiga Barcelona Philippe Coutinho ayaa beeniyey in ciyaaryahankan uu ka careysan yahay gudoomiyaha kooxda Tottenham Daniel Levy kadib markii uu ku guul daraystay inuu kooxda uu ku wareego. Coutinho oo 27 sano jir ah ayaa haatan amaah ku jooga Bayern Munich. Xubintii ciyaaraha ood kala socoteen Kalsan oo idinkaga imaanaysa Muqdisho waa naganta.